Bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Aniga oo ah Maxamed Cabdi Halac, waxaan doonayaa halkan inaan maanta kaga hadlo arrin yar oo ku saabsan dowladnimada ama dowladnimadii ama gobonimadii 1960kii ee Somaliland ama 26-kii Juun. Arrintaasoo runtii aan u arko in aanay waddadii saxa ahayd marna qabsan dowladnimadii Somaliland ilaa 1960kii ilaa maanta. Waxa ayaan darro ah qaranka dhan ee dowladnimadiisa 60-ka sannadood lalayahay, iyadoo cid haysata iyo cid diiday iyo cid hortaagan iyo cid haddii aan la yidhaahdo ay xuquuqdoodii ka qaaday oo caalamka ka takoortay oo wax gaara ka dhigtay aanay jirin, ayaa waxaa haddana ayaan darro ah arrinka ayaan darradaa ee lagu dhacay ee shacbiga Somaliland ku dhacay ee aan yacni iminka intaa wax ka badan dee la qaadi karin ama la waayi karin. Waddan dhan oo 60 sannadood laga laayay caalamka waa ayaan darro. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo arrin ku saabsan ictiraafka ama ictiraafkeeda Somaliland inaan ka hadlo iyo sixitaankiisii. Arrinkaasoo aan filayo ama anigu u arko ama dad badani qabo in uu qaldamay oo uu dee waddadii saxayd ka baydhay. Waxaan hayaa sababahan. Arrinkan aan ka hadlayaa wuxuu noqon doonaa arrin joogta ah oo aanu si taxana ah aan uga hadlo oo aanu miidiyaha uga soo dayn doono. Maantaanaan bilaabay oo Arbaca ah oo bishu tahay 28 bishii koowaad ee 2015. Waxaa jira Somaliland dowladnimadeedii 60kii way luntay, god madow baa lagu riday. Wixii ka dambeeyey ee laga faa'iidana wuxuu ahaa dil iyo dafiraad iyo xaqiraad iyo khasaare iyo inkiraad iyo ayaandaro iyo haddii la yidhaahdo demberaad iyo qax iyo kala yaac iyo guuldarrooyin. 91-kii markaa markaynu dib ugu soo noqonno, Somaliland waxay sheegtay inay dowladnimadeedii la soo noqotay, iyada oo sidaa aan iminka kelmadaha u leeyahay aan markaaba loo odhan ee waxyaabo kale oo aada u khaldan la isticmaalo oo la isticmaalay oo ay ahayd arrimaha la isticmaalayay go-itaan iyo gooniisutaag iyo yacni waxyaabo caynkaasa oo meesha ka saaraya dowladnimadii iyo qarannimadii hore ee qoladii la odhan jiray Soomaalo loola tegey ama laysyiri dee ku midooba ee midowga beenta ahi dhacay ee xaaraanta ahi. Waxaan u sheegayaa markaa anigoo aan cid dacweynayn laakiin toosin ka wada, anoo toosinaya shacbiga Somaliland, anoo doonaya inaan baraarujiyo, anigoo doonaya inaan saxo ciddii wax ka qaldan yihiin, haddii ay shacbiga tahay, hadday qurba joogga inay wax qabtaan tahay, haddii ay tahay maamulka ciddii marba haysa ee joogta, anoo sidaa uga jeeda waxaan doonayaa arrimahan ka hadli doono in la isweydiiyaa oo maanka dadku qof waliba yacni kelidii uu shawro oo dib isula foqo oo dib isula sheekaysto. 91-kii baan iminka taariikhdan ka bilaabayaa. 91-kii ilaa yoomana ahaada maantadan aynu joogno waxaa caalamka ku soo biiray 30 dal. 30-kaa dal laba dal mooyaane, ama aan idhaahdo laba ama saddex, waa kala googo' kala noqosho ah sidii innaga iyo Soomaalo. Somaliland baa ugu horreysay oo muftaaxu ahayd oo bilowday 18 May ama 18-kii May 1991-kii. Waxaa ku xigay dalka la yidhaahdo Soviet Union ama Russia la odhan jiray, ama dalkii Ruush, dalweynihii Ruushka la odhan jiray, oo muxuu ahaa dalkii Ruushka la odhan jiray oo 13 dal noqday. Bal halkaa ka tirsada, 13 dal baa Russia noqotay. Dalka la yidhaahdo Yugoslavia ee wadamadii shuuciga ah ee bariga ahaa baa isaguna 7 dal noqday. Halkaas 20 dal baa la yidhahdaa.
Dalkii la odhan jiray Czechoslovakia ee Nicolai Ceausescu ninkii la odhan jiray uu haysan jiray ayaa isaguna wuxuu noqday laba dal, Czech iyo Slovakia, waa 22. East Timor iyo Indonesia ayaa laba noqday, waa 24 dal. Dalka la yidhaahdo Ethiopia iyo Eritrea ayaa iyaguna noqday laba dal, waa 26. Waddanka la yidhaahdo labadii Suudaan baa laba dal noqday, waa 28. Innaga iyo Soomaalo 30-kaa dal baynu noqonay. Somaliland mooyaane 29-kii kaleba ictiraafkii bay haystaan. Waa arrin dhaba. Afarta qaaradood Australia marka laga reebo, malaa Americana cidima googoyn, Yurub baa kala googoday oo Africa kala googoday oo Asia kala googoday. Gaal iyo muslimba way leeyihiin wadamadaa kala go'ay. Waxa weeyaan wax aan dowlad hore u ahaan jirin ama ku doodaynin waxaa ku jiray saddex dal. Saddexdaba afti baa laga qaaday, iyadoo weliba Eritrea ay ka duwanayd oo saddexdaa dal ka duwan tahay. Labada Suudaan, qolada koonfurta Suudaan ama Suud Suudaan la yidhahdo, afti baa laga qaaday, referendum. Dal hore may ahayn iyo wax ay ku doodaan oo qarannimaha hore hadday yani haddaan kuayaaba ahayd, haddeeray hor lahayd arrintoodu. Eritreyana kadaalik bay afti baa laga qaaday. Waddanka la yidhahdo East Timor oo Indonesia ka gooyana afti baa laga qaaday. Intii kale kala noqoshay ahayd, innaga iyo Soomaalo oo kala ah wax afti layaa lagama qaadin. Taasi waa qodob. Waxa weeyaan waddanka la yidhaahdo Somaliland mooyaane intii kale ictiraafkii way haysataa. Waxaa loo baahan yahay maxaa inaga iyo caalamka intiisii kale ina kala duway in la isweydiiyo. Arrintaas waxay u taallaa reer Somaliland. Waa qodob. Qodobka labaad, arrimaha khaldamay waxaa ka mid ah ee yacni ilaa iminkadaa xaqiiqda ka fog, maalintii Somaliland lagu dhawaaqayay ama lasoo noqoshadeedii, shacbiga iyo ciidamadii gadoodsanaa ee soo dagaalamay ama SNM aan idhaahdo ayaa keenay in la gooyo. Ma ahayn wax ajandaha kusii jirtay ama lagu hogaaminayo ururka oo lagu hagaayay. Kow, arrinkaas markuu dhacay ee lagu qasbay leaderskii iyo hogaamiyeyaashii xilligaa in waddanka gobonimadiisii dib loo soo celiyo, nimankaa leaderska ahaa ama hogaamiyaasha ahaa ilaa maalintaa ilaa maanta caalamka af bay kula hadlayeen gaar ah oo ahaa waanu dejinaynaa iyo dadka haddii la yidhahdo kacsano waanu dejinaynaa, wax kala go-layaa ma jiraan. Arrintaa waxaan u hayaa marag badan iyo evidence badan iyo xaqiiqo badan. Shacbigana halkan iyo magaalooyinka gudihiisa iyo dalka gudihiisa laga lahaa Somaliland baynu nahay, Somaliland ha noolaato, waa caynkan, waa sidan. Kow, arrinka marka ugu horreysay leexiyey arrinteena ee ka duway xaqii iyo dhabadii iyo xalaashii iyo runtii arrintaasay ahayd. Yacni intaan si fiican u iftiimiya, waxay ahayd leaderska ama hogaamiyayaasha iyo dadkan oo aan wada socon ilaa iminkana kala socday, qaarna sidii ku dhinteen, qaarna ku joogaan. Waxaa ka mid ah waxyaabaha la khalday ee xaqiiqda ah 18-ka May. Bal arrintaa u fiirsada oo arrimaha u fiirsada. Waxaa la yidhaahdaa qarannimada Somaliland waxaa loo dabaaldegaa 18 May maalin la yidhaahdo. Waar 18-kan May maxay ahayd? Balalkaa shacbiga Somaliland oo u fiirsada, balalkaa reer Somaliland oo u fiirsada, bal wixii arrinta Somaliland daacadka ah oo arrintaa u fiirsada. Anigu muduci kuma ihiyo, macnahayguma aha 18-kan May waa maalin xun iyo meeshaa laga saaro, laakiin macnay leedahay. Wax waliba macnay leeyihiin, dheecaan bay leeyihiin, dhadhan bay leeyihiin, xaqiiq cad bay leeyihiin, macna ay ka turjumayaan bay leeyihiin. 18-ka May waxaa laga dhigay qarannimada Somaliland, waa loo dabaaldegaa. Arrinkaasi wuxuu meesha ka saaray, hadalkayga u fiirsanaada inuu ku yidhi oo idin leeyahay, wuxuu meesha ka saaray 26-kii Juun. 26-ka Juun muxuu ahaa? Wuxuu ahaa maalintii gobonimada Somaliland ay qaran xalaala noqotay oo caalamku aqoonsan yahay. Waa 26-kii Juun 1961-kii weeyaan. Maalintaasaynu qaran noqonay, maalintaasaynu dowlad jirta noqonay, maalintaasaynu dowladaha caalamka ifka ka jira kusoo biirnay, maalintaasaynu dowlad waxeedii u dhan yihiin noqonay. Innaga oo sidaas oo layna ku aqoonsaday oo layna ku ictiraafay oo caalamka ku jira oo maab leh oo xuduud leh oo magac leh oo calan leh oo maamul leh oo lacag leh oo astaamo leh oo wax walba leh, Ayaynu 5 casho ka bacdi niman aan qaran ahayn xilligaa ina ka dambeeyo oo Soomaaloo la yidhaahdo isku biirnay. Magaca Soomaaliya muu jirin markaa, sida Adna Aadan Cadde sheegto, Ilaahay cimrigeeda ha dheereeye. Waa qof wadaniyadoo aqoon badan. Waxaanaan qabaa haddii hormood looga dhigi lahaa iyada iyo dad badan oo xogogaala oo experience ah ama faraha looga qaadi lahaa arrinta Somaliland inaanay ku jirteen miiska hoostiisa iyo godka madooba ilaa maanta ku jirto. Aadni waxay sheegtaa magaca nimankaasi haysteen intaynaan isu tegin Soomaaliya la odhan jiray, inagana Somaliland baa layna odhan jiray. Markii la isu tegay ee midowgii beenta ah ee xaaraanta ahaa ee aan xalaalaysnayn ee lugooyada ahaa ee dibidaabyada ahaa ee hoodadaabada ahaa uu dhacay ee dadka iyo shacbiga beenta looga sheegay, weliba kuwa iyaga Somaliland ee lugooyada ku ahaa, magacaas waxaa la isula tegay Somali Republic. Magaca Soomaaliya la yidhahdana mar dambe u baxay. 18-ka Mayan kusoo noqdo iyo 26-ka Juune, waxaan u sheegayaa dadka Somaliland, dowlad iyo shacbiba, 18-kan May wuxuu meesha ka saaray oo dilay oo bireeyey oo ku tuntay oo qariyey oo tirtiray 26-kii Juun 1960-kii buu meesha ka saaray. Waxa weeye macnaha 18-ka May ay ku fadhido ama sheegaysaa Somaliland dadka la yidhaahdaa inay maalintaa kowsadeen oo qarannimadoodu ka bilaabmayso 18-kii May 1991-kii oo ay maalintaa Somaliland ifka usoo baxday. Waxay caddaynaysaa 18-ka May oo ku doodaysaa oo kula hortaagan tahay oo macnaha ay halkan u taallaan noqonaya inaanad qaran ka horreeyey ahayn. Haddaad ka horreysay, maxaa astaamaheedu ahaa? Maxaa maalintu ahayd? Maxaa national daygu ahaa? Xagguu ku qoran yahay? Maxaa la yidhaahdaa? Yaa og? Yaa ku dooday? Yaad u geysi meeyo 26-kii Juun? Waxaan u sheegayaa dadka Somaliland arrimaha garwaasiiyey ee qarannimada Somaliland fogeeyey ee dowladnimadii Somaliland caasay ayay ka mid tahay ee hogaamiyeyaashu beenta ka sheegeen. Ma qabo in la garan waayey. Way iga wada aqoon badan yihiin, way iga waawen yihiin, way iga ma aha inay garan waayeen, laakiin waxaan qabaa in ay arrinkii lagu dirqiyayey ee aanay iyagu diyaarka u ahayn markii horena soo diyaarin Somaliland dowladnimadeedii inuu kanina maraka yahay oo ay meesha sii buuxinayso. Waxaan ka hadlayo, yacni lama odhan karo waa la garan waayey 18-kii 26-kii Juun. Kow waxa weeye taas waa qodobaan hayo. Waxa kale oo jiray oo khalada oo la odhan jiray oo ay ku doodaan oo yidhaahdaan maalinta ay qoladaasi wax noqoto, nimankaas soo xabaalan oo isdilayey oo iscunayey oo qaxay oo ilaa kataanga qabtay oo aan dowladnimo usoo dhaweyn oo qarannimo u diyaar ahayn oo caalamku ka quustay oo aan weelkeedii iyo dadkeedii iyo qalabkeedii iyo alaabteedii iyo yacni midna diyaarsan una ahayn diyaar, yacni bay waxay odhan jireen hogaamiyayaashii Somaliland ee kala dambeeyey, marka ay wax noqdaan waa cimri dherarsi, waa inay wax soo noqdaan, waa intii Somalilandna ay socon weydo oo curyaan halkaa fadhiya oo sugaya ay noqoto. Waa wax cad oo dadka aan wada xusuusinaya ama ay wada ogyihiin ama garanaya. Maalinta ay wax noqdaan baanu la hadli doonaa sidaad iyaga wax ka doonayso. Arrinkaasina arrin khalad ah oo aanay hogaamiyaasheena dafiri karin. Wixii dhintayna ay la tageen, kuwa noolina odhan jireen iminka joogaa oo xaqiiqa weeyaan. Maalintay wax noqdaan baanu wax noqonayna. Waxaa kale oo khalad la hadlayna, oo maxaad ula hadlay, oo maxaad u sugaysaa, oo maxaa kaaga xidhan, oo muxuu kuu hayaa, oo maxaad ka martiyaysaa, oo maxaa uu kaala maqan yahay, oo waa maxay muftaaxa aanad haysan ee uu isagu haystay aada sugaysaa ee caalamka ula macaamili laadahay, ee caalamka waxaad ahayd u sheegi laadahay, ee aad dadkan xuquuqdiisa u duudsiyeysaa, ee dadkan xaquuqdiisa u dilaysaa, ee aad sidaa geerida ugu sugaysaan, ee aad xisaabta Ilaahay ugu sugaysaan, ee khaayinimada u samaynaysaan? Maxaa la yidhahdaa ay tahay? Taasaa hortiilay kuwa dhintay, kuwa noolla way hortiilay, waana hortaallahay. Waxaa kaloo ayaan daraa oo khalada nimanaynu isku mid nahay oo kaa liita oo aad aqoontii adigu ku dhaanto oo caalamka la hadalkiisa iyo sawtafahamkiisa ku dhaanto oo qarannimada uga horreysay oo dowladnimada uga horreysay oo caalamku ku og yahay oo caalamku ogaa Oo kuwii aynu xorriyadda ka qaadanay ku jiraan, oo kuwo kale joogaan, oo kuwii ku ictiraafay joogaan. Baaba waa reer Soomaalo ayaa waxaa maantana loola tegay oo la yidhaahdaa oo aan wax waajiba ahayn, oo aan wax xaqa ahayn, oo waxaan dadka Somaliland qaban, oo sharafkii iyo qarannimadii Somaliland iyo dadka yacni karaamadiisii iyo dignitigiisii dil iyo dhimasho iyo dhaawac iyo hoog iyo taariikh xumo iyo barmadow oo yacni u yaala oo ugu jiraya screenka oo taariikhda iyo waddada hortooda taal u oolaya laga dhigay na ictiraafa. Bal ayaan darada halkaa taalla ilaa maanta lala hoos joogo ee dadka beenta loogu sheegayo na ictiraafa, iyagii baa la baryayaa. Bal halkaa u fiirsada dadow, na ictiraafa maxaa na ictiraafa keenay? Goormay xaquuqdaadii iyo rabitaankaagii iyo xaqaagii iyo dowladnimadaadii wixiiba iyagu qaateen oo aad ku wareejiso, aada u saxeexdo, ay adduunka hor dhigeen oo uu ku hayaa oo aad ka bixi kari la'dahay, oo arrin yacni kugu kalifay inaad ictiraafa goormaad dhigtay? Miyaynaan laba dal ahayn? Miyaynaan sinayn? Miyaynaan dowladnimada uga horreyn? Miyaynaan maantana laba dal kala ahayn? Miyaynaan laba maamul kala lahayn? Miyaynaan laba madaxweyne kala lahayn? Miyaynaan laba lacagood kala lahayn? Miyaynaan laba astaamood kala lahayn? Miyaynaan laba ciidan kala lahayn? Miyaynaan wax walba laba ku ahayn? Miyaynaan laba calan kala lahayn? Markii horena saasaynu ahayn, maantana sidii bay tahay. Yacni waa ayaan daro na ictiraafa iyo bari iyo hoos fadhi iyo ninaan waxba ahayn oo waxba kuu qaban karin oo isagii xor ahayn oo itaal hayn oo tamar hayn oo awood hayn oo la ilaaliyo oo nabadda loo soo baryey oo loo baryayo oo la kabkabayo, inaad hoos joogto, sacabka hoos dhigato oo aan ifkaba joogin, adigoo ifka jooga oo sida qoraxda u muuqda in lagu yidhaahdo karaamadii iyo shacbiga Somaliland xaqoodii iyo dignitiga iyagii lala hoos galo, qof aan yacni garanaynba wax lagala hadlayo oo dafirsan, oo dadnimadaadii dafirsan, oo dowladnimadaadii dafirsan, oo wixii shalay jiray dafirsan, oo aqooni meesha dhigatay, oo dafiraad maaha ay ka dhab tahay, oo waxba ogeyn, na ictiraaf sidii kii lalaa awr raabsanayu gacanta hoos dhigtay oo doohu inoo baryay. Wallaahi taasay ka dhigantay inaanay ka duwanayn. Waxa weeyaan arrinka afraad ee indhakaridka ah dowladnimada iyo qarannimada iyo xuquuqdii iyo dowladdii jirtay 60kii ee 26kii Juun ifka timi ee Somaliland bay awditaan ku tahay iyo cid ku shub. Waxaanu ognahay oo halkan yaalla oo arrinkuba uu ku siman yahay oo aan iftiiminayaa oo ku celcelinayaa oo haddeer ka sanqadhinaya oo soo wada, waar may dhicin oo caalamka ma taallo oo laguma hayo arrinkaa. Hadda u fiirsada oo dhadhansada, ma taal oo ma jirto oo lama hayo, oo United Nation ma taal, oo AU ma hayso, oo IGAD ma hayso, oo Arab League ma hayso, oo ururka Islaamka ma hayo. Meel innaga iyo Soomaalo isku raacnay. Waxaa xaqiiqa inaynu laba dal kala ahayn, waxaa xaqiiqa inaynu laba magac kala sidanay, waxaa xaqiiqa inaynu laba national day kala lahayn oo laba maalmood kala xoroynay, waxaa xaqiiqa inaynu border lahayn oo xuduud lahayn, international border inaynu lahayn. Nimankeena sidaa ee la aqoonsanaa ee la aqoonsan yahay ee mid waliba meeshiisa dalku ahaa waynu israacnay. Wax aynu kala qoranay oo la hayaa ma jirto. Maxaa dowladda Somaliland iyo nimankan Istanbul kusii yaacaya iyo maamulka Siilaanyo iyo rajiimkiisa iyo dowladdiisa maxaa u diidan inay intay nimankan la hadlayaan maxkamadda caalamka iyo looyaro la qabsado, inta arrinka la geeyo oo taariikhdeennii la hordhigo, in la yidhaaho saasaanu ahaynoo faraxalaan baanu isla gallay oo ajaani baan nahayey oo waxba maanaan kala qoran, labadaa dalla waanu ahayn, waana kala noqonay, iminkana laba dal baanu kala nahay, laba dowladood baanu kala haysanaa, waxaanu kala leenahay laba calan, waxaanu kala leenahay laba dacan, laba lacagood, waxaanu kala leenahay laba madaxweyne, waxaanu kala leenahay laba dowladood, waxaanu kala leenahay laba astaamood, waxaanu kala leenahay laba ashcaar. Yacni waxay isu kaayahaya nimankan, bal iyaga u yeedho ha ka warrameen. Ama Xasan Qoslayow, Xasan Shiikow, kaalay oo sheeg bal waxa isu keenaya arrinka intaa ku siman ninaan istaahilin oo garanayn oo aanad xaq ugu lahayn oo xaq ugu lahayn. Na ictiraafa ku ictiraafi maayo, na ictiraafa ku ictiraafi maayo.
Iyo marba oda yaroo miskiin oo Caabud waa ka yimi ama meel lamid ah oo qara intuu ina soo dhex fadhiisto, ilaa madaxweyneheeni, ilaa wasaaraddeeni, ilaa dowladdeeni, ilaa madaxweynahaagii, ilaa iyo marwooyinkaagii, ilaa ubadkaagii, ilaa shacbigaagii, miyaanay bahdilaad ku ahayn? Miyaanay xaquuq awdid ku ahayn? Marba oda yaroo miskiin ah oo reerkii loo dirsaday magtoodii qaadi kari waayey inuu idhaaho iga qabto, waa idin ictiraafe, ictiraafkii baan sidaa. War yaa miyaanay arrin, war arrintaasi miyaanay inagu ahayn rogmasho iyo xidida bixin iyo dullinimo iyo daciifnimo iyo indhala-aantii 60kii ka daran? Waan leeyahay waa sidaa, waa hoog iyo guuldaro. Waxaan ku ururinayaa iyadoo arrinka intii runtii aanan ka gaari karayn halkaan doonayay, iyadoo aynu taxano ka dhigi doono, iyadoo aanu soo dayn doono iyadoo taxano ah. Yacni arrinteenu saas bay ku caddahay, waxay ku siman tahay in caalamka loo geeyo inaad dowladda ahayd oo ay caalamka ogyiin oo aqoonsadeen, oo 36 dal maalintii ay ictiraafka marinaysay oo weli dalabku soo dhacayo, inaynu dabadna 1dii Juulaay maalinta madow ayana u dabaaldegaan, in haddii la yidhaahdo aynu nimankaa isu tagnay, dabadeedna guur bilameeri dhacay, dabeedna aynu saa ku wada soconay, in la caddeeyo caalamkana la yidhahdo wax laala waxaanu kala qoranay ma jirto, iyagana la yidhahdo bal waxaan haya isu keen hayaa keena in lagu yidhaahdo waxaan hayaa oo qodobkaa ku xejinayaa, yacni marag iyo evidence iyo qodobo badan. Maanta qodobkaasaan ku joojinaya inaan wax la kala qoranin. Qodobada kale halka igu qoran oo aada u fara badan waxaan u dhiganayaa dib insha Allahu bismillaahi kariim, oo ay ka mid yihiin aftidii la qaaday 61kii, inqilaabkii inamadii ay doonayeen inay dilka ku xukumaan ee inqilaabka Somaliland siri gooya markii la qabtay, yacni wixii wax loogu sii waayey ay halkaa uga baxeen waxay ahayd wax qoraalaa la waayey oo aynu kala qoranay iyaga iyo daal Somaliland oo nimankaa lagu qaado.